Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Somali American TV. Haddaba Cali, maxaad haysaa maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaasino, barnaamijkeena maanta arrimo badan oo xasaasi ah ayaa ku jira. Waxaanu doonaa markaa inaynu ummadda Soomaaliyeed u kala hiilin sida waxu jiraan oo dhabta ah inaynu sii dayno.
Waa saas.
Runta aynu ka hadli doonno dad badan bay damqi doontaa.
Inaa lilah.
Laakiin ma aha in runtuna ay ku damaqdo, beentana aad ku farxid.
Ha, Soomaalida beenta ka heshaa.
Ha, innagu waxaan leenahay runtaas way ku yar damqi doontaa, laakiin waxay ku tahay dawo.
Daw, ha. Ya, daw, dawo caafimaaday.
Dadka Soomaalida waxaan doonaynaa mar kasta inay kulligood usoo calofooyoobadaan.
Ma dhacaysaa talo?
Haddii Ilaahay xaggiisa waa ka dhacaysa. Waana Ilaahay saan uga baryayno.
Waa saas.
Laakiin dan gaara iyo hawl kaloo innagu aynu ka leenahay ma jirto.
Ma jirto, ha.
Waxaanu ku bilaabi doonaa hadal deelqaaf ah oo aan xilligiisii ahayn oo aan habboonayn oo dad lagula duldhacay.
Aan habboonayn. Dem, haye.
Generaal Cabdiraxmaan Guulwade oo hore u ahaan jiray janan ciidamadii guulwadayaasha dowladda Maxamed Siyaad Barre haystay ayaa hadlay.
Kulwadu ahaa miyaa?
Guulwadayaashu haystay. Ciidanka guulwadayaasha.
Waa kuwa cashuurta ururin jiray.
Dabeeto ninkaa janankii hadda Muqdisho jooga wuxuu ku jiraa dadka ama guddida dib u heshiisiinta ama issoo hor fadhiisanaya Somaliland iyo Soomaaliya.
Soomaaliya labadaas ah.
Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Ninkii la filayey maadaama uu guddidu ku jiro in ummadda isu soo dhaweeya ayaa ummaddii doonaya inuu kala fogeeyo oo kala dilo. Wuxuu meel kaga dhacay dadka reer waqooyiga ah guud ahaan.
Reer waqooyigo.
Waxa uu ka hadlay su-aal la weydiiyey, anu de meel ka timi ma garanayo, iyo xilligan waxa uu ninkaasi warkaa ku keenay way ma fahmi karo.
Waa saas.
Laakiinse ninkaas wuxuu ka hadlay in dagaalkii lagu qaaday waqooyiga Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre inaanu qalad ahayn, uu sax ahaa.
Dagaalkii.
Dagaalkii dadka lagu laayay, sidii loo dilay, isagoo markaasi ku base garaynaya Maraykanka waxaa jira meelo ay dad soo galaan qabsadaan Oo la laayay oo la baabi'iyey.
oo la laayay. Dowladda marka xaq ba u leedahay buu leeyahay.
Marka waxay noqonaysaa hadalkii dowladdii xaq bay u lahayd inay dadka hadlayso ama baabi'iso.
Waa saas.
Marka waxaan u arkay anigu boogo uu damqayo, nabaro bogsaday uu doonayo inuu haddana dib u soo Faago ama dhaawac Oo uu inuu gaadhsiiyey damage weyn isu soo dhawaanshihii Soomaali oo dhan.
oo taataabanayo, Waa saas. u geysto. Waa saas.
Qof kastoo Soomaali waxaa la gudboon waxaa ka dhacay Hargeysa ama Garowe ama Muqdisho ama Baydhabo ama intii lamida inuu ka damqado oo xataa haddii aanu waxba tari karayn inuu ka aamuso.
Waa saas. Shibtiisa u baxo.
Marka Soomaalida waxay tirahdaa waranka ninka kugu gilgila, ninka ku geliya iyo ninka kugu gilgila, waxaa xun ninka kugu gilgila.
Waranka. ninka kugu gilgila, ku geliya
Cabdiraxmaan Guulwade ayaynu eegaynaa markaa hadalladaasi bal wuxuu la jeeday.
Soomaalida waa Waa saas.
Horta waxa ay sheegtay dowladdu inuu iska casilay xubintii uu ka ahaa wadahadallada.
Wadahadallada waa ka tuuray halkaas.
Taas qiimo weyn ama macno weyn ma samaynayso.
Ma samaynayso, haye.
Cabdiraxmaan Guulwade ayaynu dib u jaleecaynaa marka.
Muxuu yahay?
30 sannadood kama hadlin dagaaladan.
Wuu ka aamusnaa.
Uu ka aamusnaa iyo wixii dhacayay iyo taariikhda.
Haye haye.
Taariikhduna iyadaas qorta.
Waa saas.
Ee maaha taariikhdu wax ninba meel uu ka keeno.
Waa saase.
Horta waxaan sheegaynaa in shacabka reer waqooyiga dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilliga ay ka gashay dembi iyo qaladba.
Dembi, haye. Iyo qaladba, haye.
Ummad badinna ay naftoodii ku waayeen, maalkoodii ku waayeen.
Waayeen, haye. Isla dul jiray.
Dabeetana dhibaatadii ka dhalatay ay Soomaali oo dhan ay gaadhay oo ay dhulka la gashay.
Dhulka la gashay, haye.
Intaas dee meel laga dafiro iyo meel garooshiya laga siin waayo Ima muuqato.
Ma jirto. Ma jirto. Waa saas.
Ninkan odaga ah baynu eegaynaa.
Waa saas.
Intaa kadib wixii dhacay baynu haddana eegaynaa.
Waa saas.
Haddana waxaynu eegaynaa waxaas wax laga bogsan karo ma tahay Ninkani saameyn ma ku yeelanayaa in dadkii ay sii kala fogaadaan?
Mise maaha? Waa saas.
Mise nin iska hadlay buu
Iska hadlay, haye.
Marka ugu horeysa ninkani janan buu ahaa ciidamada guuladayaasha haystay.
Waa saas.
Waxa uu qabay gabadhuu dhalay madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre.
Buu qabay.
Ha. Dhaqanka Soomaalidu inagu xagga gabadh ka hadli mayno.
Waa saas.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa de waa noloshiisi.
Waa noloshiisii, ha.
Ay qayb ka tahay.
Waa saas.
Sidaa daraaddeed wuxuu ahaa nin qoyska Maxamed Siyaad Barre ka tirsanaa oo odaygii waddanka haystaba uu sadog yahay. Intaana may haysaa decision makerska, dadka taladu ay ka go'do ee weerarada ama dagaalada qaadaya waqooyiga, shaqo kuma lahayn.
Waa saas.
Nin wax la weydiiyo muu ahayn. Wuxuu ahaa, dhaqanka Soomaalida haddii la eego, inanlayaal.
Inalayaal baa la yidhahaa.
Inanlayaalku had iyo jeer waa nin qoyska uu ka qabo gabadhu ay koolkooliyaan oo rabeeyaan, Dabeetna wax xismooda oo ka badbadiya oo hadalla ay ka dhacdhacaan.
Kulkuliyaan. Rabeeyaan. Isku hadlayn, haye.
Isku hadlayntaas ayaa laynka horta la gashay.
Halkaas kala gashay.
Weli wuxuu isu haystaa in de Maxamed Siyaad Barre weli shaqaynayo oo meeshii fadhiyo isaga madaxtooyadii joogo oo wuxuu doono odhan karayo.
Uu nool yahay. Waa saas.
Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed Cabdiraxmaan. U gafi mayno, laakiin odaynimadiisii waxaad moodaa inaanu Uu meel kaga dhacay.
meel kaga dhacay. Waa saas.
Afxumadana ummadda way kala fogeysaa.
Waa kala fogeysa aad iyo aad.
Uu u gafay. Waxaan horta leenahay iyaga laftoodu iyay u arkin hal nin oo Soomaaliya oo xumaan afkiisa ka sheegay oo dad u gafay in dadkoo dhan ay la qabaan. Miidihii social media Soomaali badan baa ka hadlaysay. Somaliland dad fara badan oo qaarkood siyaasiyin yihiin ayaa iyana hadlayay oo waxaan la yidhaha tit for tat, dagaal aad moodid in maaragtay de ay jawaab u siinayaan oo iyaduna aan xal kala ahayn in ay sheegayaan.
Waa saas.
Waxaynu u sheegaynaa horta ummadda Soomaaliyeed ma aha Cabdiraxmaan kulligood.
Waa saas.
Maalintii uu hadlay yarkii sheeg, yarkii hees jiray, muxuu ahaa, inankii BK, Maxamed BK, waa tii qayladu dee afka Afka furtay.
afku furtay.
BK baa sidaa yidhi, Soomaali kala dilay.
Innaa lillahi.
War ninkan tuu sameeyey cid samaynaysa ma jirto. Ninkan wuxuu ku hadlayo ayaa ka sii xun. Marka runtii dee qofka ummadda waa in laga qabto, la yidhahdo farta lagu fiqo, la sheego.
La ummadda ha kala dilin.
Ummadda ha kala dilin. Dhinac marka laga eego, dee dagaal wuu jiray SNM iyo udhexeeyey dowladda Soomaaliya oo xaggana dad laga laayay, xaggana dad laga laayay.
Labadaba waa lagu dilay.
Markii dambena cagtaa la ismariyey. Haddana waa laga shacab baa la laayay. Waxaasoo dhan waa wax dhacay, laakiin waa wax la doonaya in laga bogsado.
Laga bogsado, taaban.
oo la yidhaa Ha yeeshee dee la aqoonsado oo la yidhaa ruuxaas way jireen.
Waa saase.
Dhinac kasta ha noqoto.
Hay hay.
30kii sannadood u dambeeyey social media waxaa ka dhacaysay afxumo aad u fara badan
Bal haye, oo laisla dhaafay.
Oo qaarkood lagu qosliyey, oo qaarkood lalahaa baga, Oo qaarkood aan lala hadlayn, oo dad siyaasiyiin sheeganaya ay labada dhinacba ay ku dhaqmayeen.
La yaaban. Baga. Lala hadlayn. ay ka turjumayeen. Waa saase.
Faysal Cali Waraabe, ninkii ugu deelqaaf badnaa ee ugu afxumo badnaa 30kaa sannadood ee aanay cidina qaban ayuu ahaa.
Isagoo ah. Buu ahaa. Hadalkale waa ku jira.
Hadalladiisi waxaa ka mid ahayd ay ummadda Soomaaliyeed dhaawac u geystay. Berigii ay doonyaha dadka badan oo Soomaaliyeed ku dhinteen, ama reer waqooyi ha noqdaan ama reer koonfur ha noqdaan, wuxuu yidhi aad baan uga xumahay in ilmaheena Somaliland ay ku ag dhintaan ilmo kale oo Soomaaliya.
Moodka miyuu kala yaqaan?
Oo maya, wuxuu leeyahay meydadkeennaa ka fiican meydadkaa kale.
Ma isku ag dhintaanba ma ahaynba.
Inay isku ag dhintaanba.
Waa ka faanaya.
Uma qalmaanba.
Ninkaas War meesha waa la isku nabar Soomaali
Waayahay. Arrintaas waxay iyana nabar dad meydad dhintay oo Faysal uu uu ku kala saarsaaray ama ku kala sarraysiiyey aragtidiisa.
Taataabanayo.
Wuxuu kaluu sheegay oo uu yidhi ilmo nin Muqdisho ku dhashay waxaa ii dhaama nin Etoobiya Ku dhashay ama Kaasaa xiga.
Waxaa ii dhaama Ethiopia. Kaasaa xiga.
Waxaasoo dhani waxay ahaayeen iyaguna wax iska de routine socdo oo maalin walba dhacaya.
War waxa waa la
Laakiin waxaan usoo qaatay tusaalahaasi wuxuu ahaa mid iyana aada u xun oo Faysalkii sidaa odhanayay ayaa haddana imika kan kale weerar ku qaadaya Oo le Somaliland baad wax ka sheegtay, waa sidan.
oo lasoo yiri waa khalad.
Marka odayaashaas oo Odayaashaasi oo dhan way khribayn.
Waxa wada waalan waxay. Waa qariban yihiin.
Arrin kale ayaan soo wadaa oo horta intaanan ka bixin ninka la yidhaha Guulade, dadka jawaabaha bixinayay ayaa waxaa ka mid ah Saleebaan Cali Koore nin la yidhaha.
Innaa lillahi.
Raajicuun, haye, waa waalihi.
Ninkaa waa kada shahaadatay.
Ninkaas muxuu ahaa?
Ninkaasi nin afxumada aad moodaysid inuu aabaheed yahay weeye.
Faysal buu laba ka qaataa.
Faysal buu horaa ka horeeyaa weliba. Wuxuu doonaya isaguna ummadda Soomaaliyeed inuu sii kala fogeeyo.
Sii kala fogeeyo.
Halka ugu xun inuu dhigo.
Waa saase.
Corneel buu ahaa.
Cornel laftiisi.
Ninka kale janan buu ahaa.
Janan buu ahaa.
Jananadan iyo korneeladani dadkii dadka leynay ba ahayn.
Waa saase.
Ama Somaliland hadlayaan ama Puntland hadlayaan, waxay ahaayeen kulligood niman qorisitay oo dadka leynayay.
Waa saas.
Oo hal nidaam u shaqaynayay. Iminka nidaamkii sidaa ahaa ayaa Cabdiraxmaan Guuladana wuxuu leeyahay xaq bay ahayd in lala dagaalamo reer Somaliland oo la laayo.
La laayo.
In Cali Koore oo iminka Somaliland u shaqeeya oo corneel isna dadka leynaya ahaa ayaa isna wuxuu leeyahay wuxuu weerar ku qaadaya Guulade.
Waa wada shaqaysan jiray.
Wuxuu leeyahay beriga waa nala gumaaday ayuu isagii leeyahay.
Waxuu ka soo dhex galay isagu.
Isagii dadka leynaya baa eeg mushkiladaha.
Dadku iska dhex raacay.
Dadku iska dhex raacay. Isagu marka shaqadiisa ayuu ku ilaashanaya.
Ninku waa la raacay. Haye.
Haddana isagoo berigii dhawad ahaa wasiirka biyaha ayaa isagoo wasiirka biyuhu aan afhayeenkii dowladda ahayn ayuu tii dhaqaaqdaba aroortii wuxuu la soo taagan yahay.
Shibir baa dhibatay.
Waxbaan caayana iyo waxbaan maagayna iyo sidaanu yeelayna iyo anigoo Somaliland.
Inna lillahi.
Ninkan waxaan u arkay nin xukuumadda Somaliland ka dheeraynaya.
Waa lagu soo dhigaa ninkan. Dib loo soo celiyey.
Ninkaasi nin Muuse Biixi odhan karay adeer u kaadina.
Day kuwan hana wareerin ha.
Maaha.
Haye.
Isaguna waxa uu meel kaga dhacayaa magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca iyo sharafta dadka Soomaaliyeed.
Dadkii Soomaaliyeed ha.
Yaasin, waxaa jiri jirtay nin baa qabay islaan hadal badan.
Hadal ha.
Reer miyi baa la ahaa. Marka islaantiis maalin wuxuu ku idhahdaa marka aanu, sorry, marka aanu raggaa wada hadlaynay odayaasha ha naga soo dhexgelin.
Kaga soo dhex geli. Haye.
Hooyaa tahay adigu, hawlahaaga iyo agaasimka Marmar dee hadalka wado, laakiin hadalkan faraha badan la jooji.
Hawlahaaga wado, ha. Waa saase.
Ayuu maalin ku waanin jiray.
Haye.
Maalinta maxaa dhacay? Nin baa lagu dilay duleedka aqalkiisa.
Duleedka aqalkiisa lagu gowracay.
Ayaa lagu gowracay.
Haye.
Mayd baa loo soo dhigay.
Haye haye.
Maydka meesha la soo dhigay waxaa la doonayaa in iyaga madaxa loo geliyo, la malaa iyagaa ka dambeeyey. Shaki u yimaado. Islaanta baa soo aragtay. Waa fiid. Waxay tii, "Waryaahe, masiibaa dhacday." Haye. Mayd baa xagga dambe laynoo dhigay. Odaygii toojkii buu soo qaato, uu eegay. Mise nin la gowracay ayaa yaala.
Ayaa yeel.
Wuxuu yidhi, "Soo fadhiiso."
Soo fadhiiso. Haye.
Wuxuu yidhi, "Markuu berito waagu baryo ayaan odayaashii ereyadan aan raadinaya. Odayaasha anaa u sharaxaya sida waxu dhaceen, xilligan ogaanay maydkan inaynaan shaqo ku lahayn iyo wuxuu yahaa oo dhan. Mid qora ii samee. Inta kale oo dhan hadalkaaga iyo duuduudaadii iska wado. Berri qurayga aamus."
Bari quraan isdiin.
Berri qura shaah noo soo kariyo.
Iska aamus.
Odayaasha inta aan la hadlayo May ballan qaadaysaa?
Iga aamus.
Waan ballan qaadayaa, bay tiri. Dabeeto shaahi bay soo karisay. Odaygii warkii buu bilaabay. Xalay saacaddu markay ahayd intaa, raggani weli ma oga in nin meyd meesha yaallo. Haye. Kuwa bay leeyihin. Saacaddu intaa ay ahayd, amintoo ay ahayd fiid, ayaanu ogaanay aniga saantaydu halkaa markuu marayay ayay soo booday in nin meyda la dhigay guriga dabadiisa.
War isaatu waa la dhaadhay.
Warka iyadii baa la wareegtay.
Iyadii baa kala wareegtay.
Meyd baa naloo soo dhigay guriga dabadiisa.
Haye. Waa xogta odagii.
Odayga weli ma sheegin hadda meydka. Odayaashii mayd may filayne. Foxka waxay saareen islaantii de. Haye haye. Xalwo, maxaa dabeetana dhacay? Dabeetana waxaa dhacay, meydku wuxuu ahaa 30 jir buu ahaa, nin garla buu ahaa, bidaar buu lahaa, dhidha. Odaygii taladii waa lagala wareegay.
War islaanta la habaarsana. Haye.
Odaygii marka hawshaas way dhammaato, aakhirkii wuxuu yidhi, "Na maantaad aamusi weyday."
Haye. Maanta keliya.
Maanta keliya.
Badii aamusi weyday.
Ayaad aamusi weyday. Waxaa laga yaabaa siday u dhigtay si ka qurux badan inuu odayga u dhigi lahaa. In Cali Koore sida islaanta ayuunbuu hadalka dafaya. Ya. Waxaana ila quman maalinta islaanta hadasho oo kale inuu maalinta aamuso.
Maanta ka aamusinta kale.
Bal horta ragga isu daayo yidhaahdo, warba meesha bal in maslaxad laga keeni karo iyo in wanaag ku jiro yar sug.
Yar sugo, lagaana wareerin.
Xumaanta xumaan kale ha ku taagina. Intaasaynu kaga gudbaynaa ninka. Waayahay, waynaga ka hadlaynay xumaanta lagu wado Somaliland oo koonfurtu siyaasiyiintoodu ay ku wadaan.
Waa saase. Waa saase.
Tusaalahaasi tusaale cad buu ahaa.
Waa saas.
Tusaale labaad oo meelka dhaca ayaan soo wadaa.
Ma maqasho weligaa xasuuqii Aljazeera?
Ma ha wadaadada.
Dad lagu laayay oo reer waqooyiga oo xeebta Jazeera inta la geeyey, dabeetana baas la mariyay.
May.
Dowladdii xaggaad jiri jirtaa horta?
Anigu wax iska Carabta iyo xasaas.
Hore alla yaqaan waayahay. 37 qof iyo 42 qof baan u kala gelintay ahaayeen. Aljazeera la geeyey, waa la dilay. Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Saraakiil ciidamadii dowladda Siyaad Barre ku jiray Ayaa arrinkaasi geystay.
ayaa dilay.
Dadkaasi goor habeennimo ah ayay guryo iyo xaafado tageen. Dabeetana dad bay urursadeen.
Urursadeen, ha.
Dadkaasi luqadda ama languageka ama accentka waxay ku hadlayeen reer waqooyiga.
Reer waqooyiga.
Dabeetana wixii loo qaaday cidiba isma weydiin, intay la tageen Aljazeera oo xeebta ayay mariyeen.
Balay.
Laga yaaba in taliska ugu sarreeya ee Maxamed Siyaad Barre aanay la socon Warkaa.
warkaa ka hayn, ha.
Laakiin saraakiil magacii dowladda wata Oo darajada wata ayaa laayay.
ayaa laayay. Oo dhibaato badan, haye.
Habeenkaa, Yaasino, aniga waa la qabtay.
Adiga?
Aniga anoo Cali ah. Waan ku jiray.
Waa liwi.
Laakiin layma dilin. Sidee wax u dhaceen? Waxaan sheekadan ka soo wadaa, waxaan soo wadaa nin isaguna siyaasiyiinta Soomaalida soo ka mid ahaa oo ra-iisul wasaare xitaa soo maray oo dafiray waxaan. Habeenkaa Kaasab Balaale ayaa guriga anaa albaabka ka furay, niman askaro soo garaacay. Dabeetana accentkaygu nin reer waqooyina waanay. Weliba de markaan xilligaa Xamar joogay, reer waqooyigii afka qalloocin jiray Ayaa markaa
Baad ahayd. Reer Hargeysa ahayd, ha.
Dabeetana waa lay qabtay.
Haye haye
Abtigay, ilaa u naxariiste, oo reer Kismaayo ah oo madaxdii dekeda Kismaayo ka mid ahaan jiray, laakiin ritaal goobo markaa guriga ayaa soo baxay. Anigii nimankii buu nakala dhex galay. Nimankani markaa malaha cid baanu doonaynaa, laakiin sidii anu waxaan u qaatay raaf ama qafaal. Dirqi Allah Ayuu igaga furfuray.
Ba lagaga furfura.
In wax la dilayo, wax la xidhay, war uma hayno. Dabeeto wuxuu ninkan abti baanu ahay. Mushkiladda jirta waxa weeye, abtigayna accentkiisu waa reer koonfur, anigana accentkaygu waa reer waqooyi. Marka markuu yidhi waxaan u ahay abti, ayaaba sii badan waxay israadeen waa runtiisoo ninkani waa aniga Cali ahaan waa beesha dhexe ama reer Shiisxaaq.
Waa lagu qaatay.
Afka ku dhufano. Waana reerka la doondoonaya markaa. Wax loo doonayana garamayno. Aniga habeenkaa waa laga rabay. Abtiga aad buu i canaantay. Inaad isilaalisid weeye. Waxaan abti maxaa what's going on? Sidee waxu jiraan? Labadii midna wax maanaan fahansanayn. Habeenkaa kadib baan ogaanay in raggii la laayay.
Haye, waa sikatay.
Waxaa ku jiray nin Nin dhalinyaro ah oo I think inuu aroos ahaa oo ka yimid Qatar mise Kuwait oo 2-3 habeen joogay oo gurigiisa loo yeedhay oo la kaxaystay oo la dilay baa ka mid ahaa.
Mujaahid baa tahay. Inaa lilah.
Waxba kala weyn.
Waxba warba hayn.
Waayahay, khalad iyo dembi ummad laga galay maaha. Markaan leeyahay dad reer waqooyi oo la laayo meesha ku jiray, raggaa waxaa ka mid ahaa reer Sool ayaa ku jiray, ama beesha Dhulbahante, beesha Ogaadeen iyo beesha reer Shisaaq intuba ku jiray.
Reer Sool. Intuu isku dhex yaacaysanaa.
Waxaan Waxaan la yaabay xilligan oo 2020 la marayo, ninka ra-iisul wasaare soo maray ee Muqdisho joogay ee haddana dadkaa ku sheegay sida maaragtay randomly selection bu ah, dad aan loo aabayeelin oo soo bax soo bax amba aan dee saasoo kale Amba aan ka fakaday ayuu wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen dad doonaya inay wax qarxiyaan oo wax rabish sameeyaan oo markaasi si kama loo dilay.
Gooniya maaha. Amba aad ka fikatay.
Gaarigii markii lagu qaaday ayay baxsadeen buu ku leeyahay. Markaa nimankii waday unbaa baas mariyey. Sheekadaasi iyaduna waxa weeye boog kale oo dib uu u damqayo ra-iisul wasaare nin soo maray. Markaa le waa nin la yidhaha Maxamed Cabdi Yuusuf. In yar hadalladiisii aan ka soo qaato.
Saas waa jirtaa. Dilka la muxuu ku dhacay mataqaana? Anigu waan baaray, aad baan u baaray. Waxaa la qabtay 750 nin qofood ayagaa la qabtay oo ka yimid xeryihii qaxootiga Etoobiya markay qaxeen, Hargeysiga qaxeen, lasoo diray wiilal iyo gabdha ah baa lasoo qabtay oo Xamar yimid. Xamar waxay ka bilaabeen waa markay dhahayeen Xamar iyo Hargeysa waa inaysan kala dambeyn, slogan lama keeneen. Dee waa inay Xamar iyo Hargeysa kala dambeyn oo Xamarna qaraxyo laga sameeyaa, wadooyinka wax la gubaa, keer la sameeyaa, wax la sameeyaa, ilaa nin korneyl ay dileen oo dhagax la dhacay soo meel iska maray, baabuur soo dumiyeen, meel ku dileen. Markaasaa la hal la qabto, hal la geeyo meeshii la yidhaaho xeryihii halkaas ku yilay oo xeebta badda ku yaal la geeyaa, dadka lagu xareeyo, hala baaro si loo baaro.
Baabuur bay saarayeen marka wiilasha nimankan hal baabuuray saarayeen. Baabuurka waxaa la saarnaa niman boolisiyo militaara. Baabuurkii baa meel bacaada galay. Bacaadkii markuu galay bay ka daateen oo ordeen, yaaceen. Askartiina baas bay marisay. Wuxuu saasay u dhaceen. Inta la kacay hala dila ma ahayn. Askartii aan aqoon security aan waxaan ayay markay yaaceen bay rasaas ku rideen nimankii. Saasay shirku u dhacay. Yacni la dilana ma ay ahayn, laakiin dee askari la yidhi dadkan meesha gee oo ay ka yaaceen baabuurka intay ka degeen wuxuu dilhayaa maogta.
Waxaan barnaamijkan oo dhan u keenay igama aha inaan wax soo qodqodo, laakiin waxaan doonayaa gefka laga galo Somaliland inaan la qarin. Aan halkaas soo Waayo maxaynu uga hadlaynay BK?
La daahi karin, ha.
Haddii aynu doonayno inaan wax saxno, inaan wax saxno ayay iga tahay. Waxyaalaha taariikhiga ee dhacay ee qaladaadka ah ee aynu isku samaynay inaynu haddana dabol sii saarno maaha.
Ma.
Waayahay, dadkii xilligaa dagaalamay ee isbaabi'iyey, shicib baa haddana dagaalamay oo qabaa'ila, haddana beelo hoosoo wax isu abaa isdilay.
Shicib shiciba. Isdilay.
Waxaasoo dhani waa dembidii khaladaadka aanu iska galnay aynu u baahan nahay inaynu Ilaahay dembi dhaaf Weydiisano.
weydiisano.
Hadday noqoto yaa ka dambeeyey arrimaha, boqolaal iminka madaxda Soomaalida ku jira oo waqooyiga Soomaaliya madax ka ah, oo koonfurta Soomaaliya madax ka ah, oo gobolada dhexe madax ka ah, oo iminka nool oo shaqaynaya weliba madaxa ayaa ku lug lahaa waxan oo dhan.
Madax ka ah. Inkaari wey.
Haddana aanay cidina u haysan oo aanay cidina marka ma habboona in xilligan lagu jiro oo la doonayo in la heshiiyo oo gacmaha la isu saaro, ma habboona in waxaa lasoo horqaado.
Ma habboonay.
Intaanba ka baxa.
Intaasna kaga baxayna, ha.
Intaas waa uurkutaaladii iyo dagaaladii iyo boogihii la damqayey oo aan leenahay Soomaaliya ka weynaada.
iyo waxyaalihii soo
Raggan waaweyn ee madaxda Soomaalida soo noqday waxaa ku celcelinayaana ka jooga oo Ilaahay u toobad keena oo ummadda xilligan oo iminka ay tahay xilli aad geeri usii dhowdihiin, ma aha inaad dhallinyarada iyo jiilashan farxadda iyo wanaagga doonaya inay mustaqbal yeeshaan inaad waxaa ku beertaan.
Waa saase.
Intaa ma ka farxaan? Waayahay, Somaliland wasiir baa lagu yidhi kaga bax Jarmalka 24 saacadood.
Waayo talo.
Haddii kale waa lagu musaafirinaya.
Haye, waa waaliye, muxuu ka doonayo?
Ya.
Oo Jarmalku joogay.
Jarmalku joogay. Wasiirka waxaa la yidhahdaa Axmed Mu'min Seed, wasiirka beeraha ee Somaliland wey. Waddanka Jarmalka ayuu wuxuu ka qayb gelayay hawl ayuu u tegey. Horta waxaa ku adkaatay viisihii uu ku tegi lahaa Jarmalka.
Baba waayba.
Ayuu waayey.
Haye, ma tahriibi.
Dabeetana wuxuu la hadlay wiilal dhalinyaro ah oo u ah jaaliyadda Soomaalida ee Somaliland. Dabeetana wuxuu yihi, warnimayo, anigu baasboor waxaan sitaa Jibuutiyaana.
Jibuutiyan, ha.
Fiisihii ayaa lay diido, waxaa la yidhi damaanad keen.
Ha halay raadiyey.
Laba damaanadood baa laga diiday. Waxaa yidhi damaanad waa adiga arkood dee account statement waa inaad soo samaysid bangi.
Waa saase.
Waa inaad soo samaysid oo la eego lacagta kugu jirtaa inaad nin baxsan karay in kala tahay.
haye haye Imaa tahay, ha.
Dahabshiil baa laga diiday. Anagu Dahabshiil iyo shaqadeena maha baa la yidhi.
Waa saas.
Waxaa lagaa doonayaa cid Jarmalka joogta oo berri ka maalin haddaad baxsatid, jaale wasiir, aan u raacno. Dabeetana warqadaa damaanada ah inamo dhalinyaro ah oo jaaliyad ka ah meesha ayaa u soo saaray.
U suruftay, haye.
Inamada maxaa laga doonayaa? Wasiirku in uu la tashado marka uu yimaado, ay iyagu gacanta ku dhigaan, Oo meesha uu seexanayo Xil muddadu joogay ilaa intuu ka ambabaxayo iyaga mas-uulka.
Ku dhigaan. Iyo hawshiisu dhan. Waa saase.
Wasiirkii gabadh Jarmalka u dhalatay hooyadeed oo Jarmalka muddo joogay ayuu hore usoo kaxaysto, la soo xidhiidhay. Inamadiibuu baal maray. Inamo kale oo magaalo kale jooga, waa Frankfurt meeshu ka soo degay, Berlin buu la xidhiidhay.
Gas buu siiyey, haye.
Inamo kale oo iyaguna markaa qoladan la yidhaha jeegaanta oo kuwan fogeynaya Garab ku dhufanay.
Garab ku dhufanay.
Jeegaanta nimankaasaa gacantii ku dhigay. Dabeetna inamadii ayaa ka cadhooday uu mas-uulka ka ahaa isaga In uu baal maray.
Wax la sameynaya.
Dabeetana way la xidhiidheen. Wuxuu yidhahdeen inamadaasa ay khasbay. Inankii inamadii jaaliyadan ka tirsanaa markaa Somaliland ee Frankfurt ee u diray visa ayaa booliiska Jarmalka la xidhiidhay.
Wacay. Haye, ninkii ma haynaya.
Laga bilaabo iminka anagu ninkii mas-uulba kama nihin, ay yidhaaheen. Dabeetana booliskii waxay u tageen hoteelkuu deganay, adresskiisa uu kusoo degay.
Waa raadiyey.
Berlin warqad baa loo geeyey. 24 hours kaga baxa Wadanka.
Wadanka.
Axmed Muumin
Waa tarxiileen.
Isagoo cagacad ayuu u tallaabay dhinaca Netherland. Markii ugu hor dambeysay Holland buu galay.
Oo tahriibiyey.
Dee wuxuu ka cararayaa 24 hours inta askartu qabato bay musaafirinayaan, soo ma? Marka waa inuu waddanka geesun uga baxaa. Holland buu uga baxay marka.
Dhinaca Holland. Oo fiisana kama haysto, oo iska galay.
Wuu iska galay. Haddana hawshaas hawl kale halkaa laga samaynaya. Marka waxa weeye, waxaan oo dhiba maxaa keenaya? Wasiir baxbaxsanaya, tahriibaya, la musaafirinaya, waxaasna waxaa keenaya nidaam darrada dowladnimo ee la mari laayahay.
Dowladnimo.
Wixiiba waxaa la raadsanaya mar kasta qabiil iyo eedo iyo habaryar iyo waxaa. Marka dowladnimada iyo waxana way kala fog Isagoo heli karaya inamadaa damiintay ee jaaliyadda Somaliland ee joogta Frankfurt ayuu wuxuu u leexanayaa mid jooga faataadhugle ah oo Berlin jooga oo uu adeeru yahay Muuse Bixi.
Kala fog yihiin. Dhinacii. Ilaa lilah.
Waxaan ku maqashiin doonaa hadal nin hore u joogi jiray oo qolada jeegaanta ka tirsan ama Muuse uu adeer ku yahay oo hadda Hargeysa jooga oo isna balla hadlaya safiir dhowaan laga sameeyey Jarmalka ay Soomaaliya ka samaysay ayuu amra siinaya Oo uu leeyahay shaabadana waa kuusoo samaynaya arrimahan, isagoo Hargeysa jooga ayaa safiirka uu ninkaa yar maamulaya.
Oo leeyahay.
Bal codkiisa in yar ila daawo, ila dhegeyso aan idhaah.
Asalaamu calaykum Mustafe. Alxamdulilah, hawsha waynu ku wada guuleysanay, si fiican bay noogu dhacday. Wasiirkii wuu faraxsan yahay, si wanaagsan baad samaysay. Marka Amaal Bookax iyo inanteedii iyo yarkii wariyaha ahaa baa raacay. Wasiirkuna wuu jecel yahay sawirada iyo fiidiyoyada iyo waxa uu ka helaa. Si fiican baa looga soo duubay. Markaa si wanaagsan bay u dhacday. Qoladii wasaaraddii way noo diyaarisay, muxuu ahaa, shaabadii way noo diyaarisay, waxay noo diyaarisay calamadii, waxa kale noo diyaarisay, muxuu ahaa, wixii aan bahal yaraa halkan lagu xidhanayey, wixii xafiiska lagu sharaxayey. Marka waxaa hadda inaga maqan, waxaad iisoo qori doontaa waraaq baad soo qori, aada leedahay inaad u baahan tahay bahashii ay ku qoran tahay the Botschaft Republic Somaliland ama the embassy from Somaliland, kolba sidii aad jeceshahay inaynu qorno. Taana waad soo codsan oo waad iisoo qori waxa birta yar ee gidaarka lagu dejinayo lagu soo qorayo, iyo waxa kale aad soo qortaa ID kaarkii aad halkan aad sulanaysay, iyo xabad yaroo sawiran waad isoo diri, ID fiican oo qurux badan oo kaarhkii magacaaga ku qoran yahay, kaana waa lagu soo daraya insha Allah haduu Ilaha yidhaha. Marka waraaq yar iisoo qor oo magacaaga ku saxeexan yahay iyo sida loogu qorayo, muxuu ahaa, birtaa waxaynu ku qorayno aynu gidaarka ku dheshin doono. Intaasuma hadda inaga maqan. Marka waraaq yar isoo qor insha Allah, waxaan ugeyn markaa berri baan ugeyn saa intaana inoogu soo daraan hadduu Ilaha yidhaa. Haye Mustafa, waad mahadsan tahay.
Ya. Dhibaato wey. Haye.
Intaa ma iga haysaa? Waayahay. Waxaan leenahay iyagana war nidaamka dowladnimo Ha la ilaaliyo, hala door bido oo ha la iska daayo in dhinac la ordo.
hala ilaaliyo. Dhinac iska ordo.
Intaa waxaa sii dheer ina aan Muumiseed oo wasiirka ah turjubaan buu wataa. Turjubaankiisu waxaa la yidhahdaa Maxamed Cilmi Seed.
Oo dhacaadi. Maxamed. Waa walaalkiis miya?
Waa in adeerkii ruma, laakiin isna Jabuutiyan buu usoo qaaday. Basboor Jabuutiya ayaa wasiirku usoo qaaday. Ninkaas wuxuu yahay dhinacna la taliye, dhinacna jaamacadda Camuud ayuu macallin ka yahay. Maxamed Cilmi Seed waraqahan ku tusi doono uu ka yar leexiyey, magac kaluu yar qortay si aan loo odhan waa kasinkiisi.
Meel kale mariyey.
Laakiin waa in Cilmi Seed waa nin la garanayo DNA-diisa.
Warkiisa la hayo.
Warkiisa la hayo. Intaasna waa intaa. Waayahay, Qalbi Dhagax baynu u teginaa. Ninka la yidhaha Qalbi Dhagax ayaa baryahan la wada wadaa social media.
Qalbi Dhagaxa waa Wixii waa soo noqdeen.
Waxaa waraysi la qaadaya Sanbaloolshe. Waxaa waraysi laga qaaday in ninka odayga haysta Maxamed Xaashim yaa la yidhahdaa aqalka sare.
Aqalka sare.
Qalbi Dhagax laftiisii iyo ciddii wax ku ogeyd qabashadiisa. Waxay isugu soo ururtay Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhu sidii horeba inagu aynu u sheegnay 100 jeer inay iyagu dhiibeen.
Iyagu ay dhiibeen ninkaas.
Sanbaloolshe ninka la yidhahdana la adeegsaday.
Sheegnayeen. Haye haye.
Sanbaloolshe imika wuxuu ku dhidhow yahay fallaari gilgilasho kaagama go'do, laakiinse dembiga iyo hawsha oo dhan waa ninkii gacanta ku hayay.
Kagama Iska gilgisho. Saa ku haya.
Iminka markii jagadii laga qaaday ayuu doonayaa inuu isbaraxo oo yidhaahdo Anigu maan ahayn, hala saamaxo, anigu shaqadaa ma wadane, Farmaajo kama soo.
Raalli ahaada. Isaga mas-uuliyaddiisa leh.
Ninkaa miskiinka Qalbi Dhagax ee dhowrka sano halkaa iska degnaa, talo maxaa waxaa loo geysanayo dhibaata? Waxay arrintii isugu soo ururtay in la qanciyo Tigreegii haysta Ethiopia.
Ethiopia ha.
Markii ninkii la dhiibay oo la xidhana oo Tigreegi gacanta laga saarayna, Ilaahay wuxuu soo diray Axmed Abi.
Axmed Abi.
Qolo kalaa meeshii qabsatay, Ormaa.
Arumaa, haye.
Tigreega sheekadoodii ma soconayso.
Ma soconayso.
Albaabka ka buxun bay idhahdeen.
Dhadhaab.
Indhahooda shana ayunbaa Qalbi Dhagax haddana ka baxay ridda. Markaasaa isaga dib lasoo sawirayaa leeyahay, berigii hebel baa ku xidhan, anu kuma jirin.
Kuma xidhin,
anu kuma jirin.
Naalin.
Arrintan waxay noqotay iskandal weyn oo dowladda Farmaajo aan abid ka hadhayn, Doorasho dambena aan ku soo geli karayn.
Ka hadhay shaambad.
Farmaajo iyo Khayre dib dambe doorasho ugu iman.
Xaaladoodu waa xunta.
Yacni ninkaa dhibaatada ay u geysteen ee intay indhaha ka xidheen, laba dible u xidheen oo cadow u dhiibeen, in berrita haddana ay ummadda isu soo taagaan ay yidhahdaan hoggaankaan idiin sii hayn doonaa.
Soomaalida. Ha, waa ka yaabay.
Waa ka yaabay.
Ka yaabta.
Dhibaatada kale jirta waxa weeye, Qalbi Dhagax xun baynu ogaanay idaacadihii iyo Tigreegii qabtee.
Ay.
Labadaa nin ee mas-uuliyiinta dowladda ka yihi inta ay xidheen aynaan magacyadooda garanayn, Allahu aclam wa rasuulu.
Haba ka yaab.
Waxaan ku tusi doonaa waraysi laga qaaday isagana Sanbaloolshe oo la weydiiyey laba sarkaal oo Tigree ah oo airportka ugu tegay oo kala wareegaya hawsha markuu gacanta ninka kusoo dhigay Qalbi Dhagax, siduu su-aasha uga baxsaday ayaa waxay ku muujinaysaa Sanbaloolshe inuu ahaa ninkii ka dambeeyey ee dhiibay.
Waa cararay.
Maantana isaamaxa, bal isagana aanu daawan isagoo daaqada ka baxay.
Maalintii Qalbi Dhagax uu ka tegeyey aeroboortka magaalada Muqdisho, laba nin oo saraakiila ayaa kuu timid, laba nin ayaa kuu timid oo mas-uuliyiin ah oo kugu yiri nin Al-Shabaaba ayaa ka baxaya aeroboorka u socda Gaalkacyo. Labadaa nin yay ahaayeen, mudane?
Subjectiga meeshaan u imaanay wuxuu ahaa wax kale, Qalbi Dhagax mashruuciisu waa wax kale.
Amnigee lugta ku haysaa, mudane?
I will never answer that question.
Waayo?
Ma ka jawaabayo, ma rabo. Ma
Maxaad uga jawaabi weydoo qaranaysaa maadaama walaal Soomaaliyeed aad iibsateen barqadii?
Si faahfaahsan waqtiniyo adina waqti iska dil, ana waqti iga dil. I will never talk about that.
Wakti badan baan u hayaa markay dhacdo muwaadin Soomaaliyeed in la iibsado Amxaaro loo dhiibo. Marka waktigu iguma yara, adigu inuu kugu yaryahaa laga yaabaa. Labadii sargaal oo kuu timid yay ahaayeen, Cabdullaahi Sanbaloolshe? Mudane Cabdullaahi Sanbaloolshe, waxaan jeclahay inaadan ka bixin inuu su-aasha ka jawaabtid. Fallaar gelgelisho cidna ogama harto. Yaa ka mas-uul ahaa? Labadaa nin yay ahaayeen? Hagaag, Cabdullaahi Sanbaloolshe khadka ayuu ka baxay. Xaq buu u leeyahay inuusan su-aasheeda ka jawaabinin, annaguna waxaanu xaq u leenahay inaanu weydiino. Qalbi Dhagax waa muwaadin Soomaaliyeed. Inta aanu nool nahay, inta aanu ka ogaanayna ciddii amarka bixisay iyo labadaa nin cidday ahaayeen, oo annagu aan ognahay cidday ahaayeen, laakiin aan isaga fursad u siinayey, marnaba ma joojinayno. Qofkii Qalbi Dhagax dhiibay ummadda Soomaaliyeed ayuu barqadii iibsaday kulligood. Cabdullahi Sanbaloolshe wuu carari karaa, telefonka wuu debin karaa, wuu ka bixi karaa, laakiin su-aashu weli way taagan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna qalbigeeda ayay ka guuxaysaa. Waxaan jeclahay
Albaabka xitaa waa jiiray.
Waay, in yar baan waxaa dul mari doonaa aniga run fara badan oo barnaamijka ku jirta.
Wuxuu ahaa, haye.
Run fara badan oo barnaamijka ku jirta ayaa dad badan damqi doonta.
Waa saas.
Laakiin waxay u noqon doontaa sidii hore baan sheegnay dawo.
Dow, ha.
Dowladda
caafimaad
Farmaajo wuxuu ballan qaaday in Ethiopia uu u arkayo in ay yihiin dowlad ay siman yihiin, haddii aanay xaq dhowrin aanu la hadli doonin. Waad ogeed in booqashadiisii ugu horreysay inuu diiday in Ethiopia tagaba.
Ha, waa wadan waa
Nin adag oo wadani oo bala ah ayaa loo qaatay, isagoo qancinaya Ethiopiyaanka berigaa uu leeyahay waan ka xanaaqsanana, waa ka
Qalbi Dhagax u dhiibay.
Kaas waa kaa.
Haye haye.
Madaxweyne Farmaajo oo doorasho kale soo geli doona, weligii nin wariye ama soo hor fadhiisano mu odhan i wareyso.
Ha, ma oranba.
Ma arki karo. Isaga iyo ninka la yidhaahdo Khayr.
Khayre. Waa iska ilaaliya.
Waxay doonayaan markaa in keligood intay meel soo fadhiistaan, iyadoon xilligoodin ay hadlaan Oo sida ay rabaan ay u hadlaan oo ay diidaan waxa dhabtaa in la weydiiyo.
La dhegeysto. Macallin maardiba.
Arrinkaas waa dhab. Madaxweynayaashii ka horreeyey oo dhan 100 wariye ayaa wareystay oo su-aalo adag weydiiyey. Labada nin ma doonayaan inay hadlaan.
Ma jirto. Laba ka yaab.
Ninka markaa ka baxsanaya miidiyuhu waa nin dee khiyaamo wada.
Khiyaamo, ha, waxba isku ogey.
Taasina taa ma tahay. Ra-iisul wasaare Khayre waa nin ka yimid dhinaca khayraadka ama shidaalka Soomaaliya oo ay shirkadaha Norway iyo shirkado kaloo European ay wateen Hawshaas.
Shidaalka. hawshaas.
Nin dhinaca ka socday ayuu ahaa. Farmaajona wuxuu ahaa nin Qadar ay wado isaguna oo ay taageeraysay oo Fahad Yaasiin ninka la yidhahdo ee nabsida hadda u dhiibay in uu isaguna u soo dhameeyey hawsha.
Hawshaas.
Oo saas wey, haye.
Saasay ku yimaadeen.
Haye haye.
Fahad Yaasiin ayaa maanta labada ninba uga sarreeya
Ha haye. Uga sarreeya
awoodda Soomaaliya.
Soomaaliya, haye.
Way qiran la'yihiin in wiil yari maamulo oo aanay iyagu waxba gacanta ugu jirin.
Waxba gacanta ugu jira.
Waxay kale oo Farmaajo iyo Khayre ay qiran la'yihiin in waddankan aanu gacan ugu jirine ummad kale
Ha, uu gacan ugu jira.
Maamulo ay maamulaan.
Dhibaato badan, haye.
Marka horta wadaniyadoodu waa wadaniyad khiyaam ay ku jirto.
Khiyaam, Khiyaamo,
Waxaan saa u leenahay waxa weeye 3 sannadood iyo dheeraad ayay imika marayaan. Wax yar boo harsan.
Haye, waxaa qabta.
Anigu dowladda ha laga hor yimaado ma lihi, ha lala dagaalamo ma lihin.
Ma lihin.
Laakiin in runta la isu sheegaa way fiican tahay.
Waa saas.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa labadaa nin 2020-ga soo imika lama joogo, Soo doorashooyin lama gelayo, inaanay labadaa nin badda iskeenin, Ay dadka ay si wanaaga ku macasalaameeyaan, ay dhahdaan: "Walaalayaal, 4taas sannadood ee aynu kaabadaha un Xamar ku xidhxidhaynay intaa ha inoogu dhammaato."
2020, ha. Sida ku tagaan. Ugaga tagaan. Ay nagu dhamaato. Ha, iyana is wareeg.
Dhiig cusub oo kale ha la tijaabiyo.
Waa saas.
Waxaan kaloo Soomaalida odhan lahaa doorashada soo socota horta ninka la yidhaha Farmaajo shaarbaha ha u saarina.
Haba ka yaab.
Ninka la yidhaha Xasan Sheekh shaarbaha ha u saarina.
Oo ka yaab.
Ninka la yidhaha Sheekh Shariif shaarbaha ha u saarina.
Inaga ku kala kacay.
Intuba waa intii shalay idin khiyaamaysay ee idin dhacday.
Waa saas.
Haddii aad tirahdaan dib baan u dooranayna, waxa weeye Soomaalida waxay tiraa mar idage Allah ha dago.
Allah Laba goor dagasi.
Ana isdagay. Intaas intaa ayaynu kaga gudboonaa.
Waa saas.
Hawsha ugu badan ee ay soo kordhiyeen saddexdaas sannadood Farmaajo iyo Khayre waxaa ugu weynaa kaabado dhagaxa oo ay meel walba ku xidheen oo haddana qaraxyadii weli socdaan. Hawsha ugu badan waxay noqotay in aanu shir qaban karin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in xoog la saaro. Waa xukuumaddii dhammayd ee la doonayay in ay la dhiilgarayso caalamka oo ummadda. Waxay keeneen afmiishaarnimo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la soo istaagay hadal aad u macaan. Waxay keeneen Mr Bayle oo ah wasiirka dhinaca maaliyadda qaabilsan inuu maalin walba la soo taagnaado, intaasoo bilyan baa lanaga dhaafaya oo dadka lagu sabo maalin walba uu yidhaaho wanaag dhinaca maaliyadda ayaynu keennay, iyaguna ay dhaafi kari laayihiin jidka shaqaalaha iyo Makal Mukarama.
Diin. Waraxaday.
Waxay joogaan wadanka 30,000 oo peacekeepers oo UNISOM lagu magacaabo oo ku naxnaaxay oo ku cayilay Xalane oo aan aad yaabaysid oo aan Xalane ay tahay magaalo aan la geli karayn.
Waa saase. Ku cayilay. La geli karin, ha.
Waxa aniga ila wanaagsan dowladda federaalka Soomaaliya in ummadda ay la hadasho, tiraahdo dalkan waa dal la hayste eh aynu talo kale isugu nimaadno oo aynu wadankii si kale u dhigno.
Nimaadno, ha. Si kale Haye.
Laakiin weli waxaan idiin soo wadnaa wanaag, weli waxaan idiin soo wadnaa noocan.
Noocan, ma jirto.
Ma shaqaynayso. Wax shaqaynaya maaha.
Maaha, maaha.
Soomaaliduna waa aniga sheegay maaha inay been un dee ku dhaqanto.
Saas wey.
Ninkii runta sheegaana dowlad diidna maaha, qaran diidna maaha, Ra'yiga ummadda lagu dhiqi karayo ayuu soo gudbiyey qofkaas.
Maaha. Maaha. Soo gudbiye, haye.
Waayahay. Saadaashaydu, Yaasiinu, ma dhacayso waxa la yidhaha doorasho qof iyo coda.
Haba ka yaab.
Ha ka yaab.
Ha ka yaab.
Haddaynu sii aragnaa. Dowladda intaasaynu kaga baxayno. Puntland baynu tegaynaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayay is hayaan. Wasaaradda waxbarashada.
Waxbarashadii, ha.
Wasaaradda waxbarashada waxay leedahay
Ha, waryaare.
Imtixaan idinku ma geli kartaan, shahaadooyin ma qaadan kartaan ilaa imtixaankaas la soo gashaan ardayda dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada Imtixaanada qaada.
Waa xaq buu leeyahay.
Qoladana waxay leedahay inagu isku manhajba ma nihin, annagaa iskaa isu maamulnaa, marka xaq baanu leenahay in ardaydanu ay shahaado helaan. Scholarshipka marka la doonayo, deeqaha waxbarashada, ayaa dowladdu waxay ka xanibtay oo ay caalamka u sheegtay qof aan wadan shahaado ay shaabadeeda wadato federaalka inaanay scholarship siin.
Federaalka. Ma jirto, haba ka yaab.
Runtii dowladda federaalka Soomaaliya arrinka aad bay ugu khaldantay.
Talo waayo.
Waxay ahayd dhibku inaan iyaga iyo Puntland markay is hayaan inaanay burku inaanu ardayda ku dhicin ay ahayd. Iminka dhibaatadu waxay ku dhacaysaa ardayda oo aan tegi karayn, scholarship geli karayn. Marka in la yidhaahdo boqolaal Soomaaliya ayaa oo meesha doonaya ka socdaan ayaa waayay inay waxbarasho dibadda u aadaan, waa ayaan daro.
Hay, hay. Waa saas. Waa yandar.
Waxaanoo khilaaf maxaa keenay? Manaahijta Soomaaliya ayaa kala duwan.
Mid kastaba wuxuu ku hadlay.
UNICEF 11 milyan oo dollar ayay waxay siisaa Somaliland.
Ku siisaa
waxbarashada. Waxay siisaa UNICEF maamul goboleedka Puntland 9 milyan oo dollarka Mareykanka.
Waa saase.
Dowladda federaalka waxay siisaa 17 milyan oo dollar.
Waa saas, iyadaa meesha waa shiba.
Marka Puntland iyo Somaliland waxay soo arkayaan in budgetkoodii 11 milyan iyo 9 milyan inay haystaan. Maxay uga baahan yihiin dowladda federaalka?
Waxba. Waxay ugu baahan jirto.
Waxaa kaloo jira iyaguna kuwa dallado samaystay Oo intay dhowr iskuul isu geeyaan ayaa umbrella la samaysanaya. UNICEF-ta kasakow manhajyada ay lacag kaga qaadanayaan intii dowladda la siinaya maahe, bajadii ay ka soo qaadanayaan Dubai iyo Sacuudiga iyo Turkiga.
Ilaa Carabi iyo diin iyo waxbaan barnaa dadka.
Ayaanu dadka barnaa. Waxaan oo dhan ba ayaa isdhexyaacaas.
Waxaan iyo waa lagu- Isdhexyaac wey waxbarashada.
Waxaan oo dhan baa qolo waliba waxay doonaysaa inay gooni u noolaato.
Waxay rabtay
Waxaan aaminsanahay in Puntland ay dowladda federaalku ka gardaran tahay oo dee maxay imtixaan wada galaan, isku manhajba maaha.
Wixii la dhigay ardayda loo dhigay, wixii loo dhigay.
Wixii ardayda Puntland loo dhigay iyo kuwa Muqdisho wixii loo dhigay waa kala jaad.
Waa kala jaad.
Ilaa dowladdu ay wasaaradda waxbarashada midayso oo manhajku isku wada mid noqdo, Yaasino, lama odhan karayo Imtixaan aan wada galo ama shahaado qaadan.
imtixaan la galo.
Ninka la yidhaahdo wasiirka waxbarashada ee Puntland, Cabdillahi Maxaas, horta ninkii miyaa la laayay mise uu joogaa?
Puntland, Rood xagu jiraa lama arag. Ninkaas waaya anigu.
Puntland way laadahayoo dee Cabdilaahi ma wuxuu isu sharaxay guddoomiyaha Baran, ma wuxuu isu sharaxay guddoomiyaha Midigale, ereyadaasumuu maraya odayga.
Ya duuliba ma xawr baadi ba. Weli laga rabay.
Ninkiiba Goodax baa loo soo diray. Ya Cabdilaahi Xasan, ninkii Goodaxa baa loo soo diray.
Marka ninka waan raadinaynaa, wixii arkaa lala soo socodsiiya.
Ninka bal hal raadiyo. Goodax waa dee intaa 4 saac shir jiray Ayuu qabanaya.
qabanaya.
Puntland baynu eegaynaa waxbarashadeedii. Inagaa nidhi waa laga gardaran yahay. Ardayduna inay Soomaaliya inay wax bartaan Xaq baa loo leeyahay oo ay adduunyada tagaan.
waa loo baahan. Waa saas. Haye haye.
Laakiinse Puntland horta ma tahay meel cadaalad waxbarasho ka jirto? Marka cadaalad waxbarashadu ay xoogaa xitaa soo dhadhowdahay ayaa la odhan karaya ha loo hiiliyo oo millions ha lagu kharash gareeyo oo dowladda federaalka faraha ka qaado oo UNICEF hawsii kordhiso. Waa marka ay waxbarashadii iyo dugsiyadii ay meel ka gaadhaan.
Waa saase.
Dugsiyo fara badan tiradooda iyo magacyo beena ayaa horta budgetka UNICEF lacag lagaga qaata.
Lagu qaataa.
Puntland. Puntland cadaaladeeduna waxyaabaha la yaab kale waxa weeye 80 arday ayaa waxay helayaan scholarship.
80 arday Scholarship.
80kaasi waxay ka helayaan Ethiopia, haddii ilahay kuu reeyahay India, Egypt, haddii ilahay kuu reeyahay wadamo kale oo Carbeed, Suudaan, waxaasoo dhan bay ka helayaan.
Ethiopia, India, Egypt,
Puntland baa dib u tashanaysa marka imtixaanada 80kaas gelaya scholarshipta dibadda loo qaadayo.
Waa saase. Haye haye. 80kaas Dibadda loo qaaday,
Waayahay. 77 ayaa hal reera.
War balbaan iyo laba saddex baa soo hadhay.
Saddex baa soo hadhay. Saddexdaa markay Ilaahay ka yaabaan ayay saddex beelaha weliba darafyada u badan oo mid iyo mid iyo mida ayay ku 80 bay ka dhigaan.
Bay yidhaa warado. Shaah ku cabba.
Dabeetana diyaarad baa dadkii qaadaysa dhallinyaradii. 77 ayaa isku meel fadhiya dee waxay soo ah.
Inaa lillahi wa meesha waa lagu baayo.
War cadaaladdaasi Xageed eg markaa ma reer baa wax la barayaa dee?
Cadaalad darrada. Waa qabyaalad.
UNICEF ma aha in la yidhaahdo ummad Soomaaliyeed baynu sidnaa, diyaarad baynu sidnaa, flight arday wax baranaya. Waa in la yidhaahdaa reer baynu sidnaa oo wax soo baraynaa. Taasina de ma soconayso. Cuqubooyinku halkaasay ka jiraan.
Ardayda la ardaydaas cuqubada halkaas kaga dhacday.
Cuqubada halkaas ka jirta. Somaliland waa la mid.
Waa la mid.
Muqdisho waa la mid.
Muqdisho Waa la mid.
Turkiga odhanaya waxaan u baahanahay 80 arday oo 80, 70 ay isku Meel yihiin.
meel yihiin. Baa qaadaya.
Isku noociin baa la qaadaya. Marka waxa godob Waxa godob laga galaya Ummadii ardaydii waxbarashada fiicnayd ee aan ahayn beesha dhexe ee meeshan maamulaysa ayaa ila waa lays hayb yaqaanaa.
Darbiyada jiifay. Ardayda wax baranaysa. Dadaalis.
Marka ardayda liiska la soo gudbinayo Ayun baa la odhanaya waxaynu eegaynaa arday iskool hesho kuwii xaqa u lahaa maahe, qolo kalaa la diraya.
Waa la garanayaa. Kuwa darbiyada jiifaa la keenaya. Ku baxa.
Taasi waxay keenaysaa in ardayda Turkiga loo dira ay markay meeshii tagaan Ay tahriibaan.
Tahriibaan. Dina waxba garan maayaan. Ya waxbarashada weligood ma arag.
Barnaamijkeenina maanta intaasaan kaga baxay.
Way Cali, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waanigo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.